Diyaaradaha waa waxyaabaha ay fududeeyeen tiknolojiyadda casriga ah, waxaana ay sababtay in caalamka si fudud loogu kala safro, laakiin waxaa aad u adkaatay in diyaaradahani loogu safro guux la'aan. Marka laga hadlayo diyaaradaha, waxaa jira isku dhacyo dhanka hawada, taasina waxa ay sababtay guuxa tirada badan ee diyaaradaha ka imaanaya. Marka ay diyaaradda hawada ku jirto, mar walba waxaa sii siyaada guuxeeda. Injineerada waxa ay il gaar ah ay ku eegayeen sidii looga takhallusi lahaa mushkiladani farsamo, waxayna ogaadeen in xalka mushkiladani la heli karo. Waxaana laga helay shimbirta guumeyska ah. Shimbirtan ayaa ah marka ay duulayso mid aad u deggan. Midda ayaa sababtay in shimbirtani loo yaqaano guumeyska il gaar ah lagu eego. Waxa ayna baalka hoostiisa ay ku leedahay baalal yaryar oo aan lahayn shimbiraha kale, taasoo si caadi ah loo arki karo. Midda ayaa ka hor istaagaysa shimbirta guumeyska marka uu duulayo in halkaasi uu ka dhaco isku dhacyo dhanka hawada ah. Sidoo kale shimbirta guumeyska ah waxa uu leeyahay baalal jilicsan oo ka ilaalinaya marka uu duulayo in baalashiisa ay sameeyaan islis. Khubarada ku takhasustay naqshadaynta diyaaradaha waxa ay ka faa'iidaysteen oo naqshada ka qaateen shimbirtan, waxayna ku dhaqaaqeen inay isbeddel ku sameeyaan diyaaradaha guuxooda tirada badan, islamar ahaantana in la joojiyo.